Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna subaxnimo saaka ugu doorka roon waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Jabuuti oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo wadooyinka magaalada Muqdisho oo saaka xiran. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa gaaray degmada Wanlaweyn, halkaas uu kula kulmay saraakiisha ciidamada ee ku sugan halkaasi. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Beergidiid ee gobolka Hiiraan. Diyaarad siday odayaashii heshiiska la galay Al-Shabaab oo Muqdisho la geeyey si loo maxkamadeeyo. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo amaro cusub siiyey ciidamada dagaalka kula jiro Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo saaki waxaa ugu daroon hogaamiyaha kooxda TPLF oo digniin adag u diray ciidamada Eritrea iyo Amxaarada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Dabcan waa 28-ka bisha ee Disembar sanadka 2022-ka, waa subaxnimo arbaco ah. Ee warkii oo dhan. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa kusoo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli ay qaar ay xiran yihiin wadooyinka caasimadda ee Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa hakisay dhaqdhaqaaqyada duulimaadyadii imaan lahaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraal ay soo saartay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayay sheegtay in tallaabadan loo qaaday sababo ku aadan imaanshaha wafuudo caalami ah oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararka ayaa sheegaya in wafuudadan kusoo wajahan magaalada Muqdisho uu ka mid yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Geele ayaa wararku ay sheegayaan inuu xariga uu ka jari doono dhismaha xarunta cusub ee Akademiyadda Afka Soomaaliga oo laga hirgeliyay degmada Shingaani ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale wufuuda kale. Ilo xogogaal ah ayaa sidoo kale sheegaya in la xirayo jidadka muhiimka ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka laga bilaabo 12-ka aruurnimo ilaa iyo 12-kii maqribnimo.
Oo mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Bal markana gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa gaaray degmada Wanlaweyn, waxaana halkaasi soo dhoweyn loogu sameeyey oo ay ugu sameeyeen odayaasha iyo waxgaradka qaybahooda kala duwan. Ibraahim Cali Aadan Najax, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa la kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidamada, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dhinaca kale howlgal laga bilaabo deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, deegaanada u dhow degmada Wanlaweyn, isagoona soo dhoweyntii kadib halkaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka guud ahaan degmada Wanlaweyn ee odayaasha ugu horeeyaan iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo ciidamadaba soo dhaweyntii ayna soo dhaweeyeen maanta. Waxaan sidoo kale aan idin wadnaa maamulkii cusbaa ee degmada Wanlaweyn oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala degmadan inuu horey usii wadi doono oo horumarkeedu ka shaqayn doono, odayaasheedu mideyn doono, haweenkeedu uu mideyn doono, dhallinyaradeedu uu mideyn doono, amnigeedu uu mideyn doono. Laga rabo Wallaweyn oo runtii la tartamaysa degmooyinka kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan hormuudka ah degmooyinkan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye cusub runtii keligiis waxba uma qaban karo haddaadan idinku garab u noqon. Waxaan rabnaa inaad garab u noqotaan, inaad la shaqaysaan. Waa wiilkiinii, waa nin degmadan ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo koray.
Muddo yar uun keliya mooga, haddana u soo laabtay inuu dadkiisii deegaankiis u adeego. Niyaddiisa aad ay u fiican tahay hadda. Waa soo sheekaysanay, waa soo aragnay hamiga uu leeyahay inuu Wallaweyn gaarsiiyo. Waa meel fiican oo annaga dhan aan ku qanacnay, inaan la bedelinaa la rabaa marka.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax oo gaaray degmada Wanlaweyn si halkaasi howlgallo loogu bilaabo. Bal markana gobolka Hiiraan aan dib ugu soo noqonay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wafdigan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa qayb ka ah wasiiro, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, waxaana safar dhulka ay kusoo gaareen Beergadiid. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro ayaa kusoo dhoweeyey Beergadiid, waxaana intaa kadib kulan gaar ah ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Beergadiid iyo dhalinyaro ayaa soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, waxaana ay ka codsadeen in magaalada Beergadiid maanta looga dhigo degmo, maadaama ay tahay magaalad baaxad weyn.
Madaxweyne, ku soo dhawaaw degmada Matabaan, ku soo dhawaaw Beergadiid. Degmada Matabaan waa meeshii ugu habbooneed, ugu karaamada badneed oo ka soo bilowday dagaalkii lagu qaaday nimankii khawaarij ahaa oo dalka looga saaray. Taariyo intiina haddii halgankaa lagu sii jiray dib layskuguma soo noqon. Waa dad.
Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo wafdiga uu hogaaminayo gacmo furan.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin.
Waa nasiib aad dadka dheertihiin. Waxaan is leeyahay anoo hadalka soo gaabinayo, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle walaalka Yuusuf Axmed Hagar, sidii dhammaan intii inta ka hadashay bay u tiri, waxaan rabnaa inay degmo noqoto deegaankan. Madaxweyne, waxaan leeyahay ku abaalmari reer Beergadiid, maadaama ay dagaalkii lagu guulaystay ka bilaabeen halkan, inaad degmo uga dhawaaqdo. Wax kasta oo halkan ka bilaabdo ilaa waqti 30 sano ka horna saasaa loogu guulaystaa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in maanta laga bilaabo Beergadiid ay tahay degmo ka mid ah degmooyinka maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana dhanka kale u mahad celiyey boqolaalkii dadweynaha ee soo dhoweeyey.
Meesha la yidhaahdo Beergadiid, Hirshabeelle, anoo afkeeda ku hadlaa, afka madaxweynaha Hirshabeelle ku hadlaa, anoo afkayga ku hadlaa, anoo dadka deegaankan degan matalaadiisa ku hadlaa, Beergadiid laga bilaabo maanta degmo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Bal markana odayaashii heshiiska la galay Al-Shabaab ayaa la geeyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo maxkamadeeyo. Maxamed Ibraahim Axmed warsoo saareena saaka ayaa la diyaara.
Waxaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho diyaarad keentay saddexdii oday dhaqameed ee kasoo jeeday beesha reer Xaaji Saleemaan, kuwaasoo dhowaan degmada Xarar Dheere ee gobolka Muduga heshiis kula galay Al-Shabaab. Odayaashan oo lagu kala magacaabo Sugaal Warsame Cali, Cali Yare Axmed Xayle iyo Cumar Maxamed Jimcaale ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Dhuusamareeb kadib markii laga soo xiray magaalada Cadaado. Maalmo ka hor ayay saddexda oday ay kasoo muuqdeen warbaahinta iyagoo kula hadlay magaalada Cadaado, waxayna sheegeen in sababta ay heshiiska ula galeen Al-Shabaab ay ahayd inay kasoo badbaadiyaan ku dhowaad 70 ruux oo ay Al-Shabaab si xooga ugu haysteen beesha. Wasaaradda amniga maamulka Galmudug iyo taliska qeybta 21aad ayaa dhowaan si wada jir ah u sheegay in tallaabo sharci ah.
Laga qaadayo cid kasta oo la macaamisha Al-Shabaab, taasoo keentay in odayaasha la xiro. Magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa la keenay odayaasha saddexda si loogu maxkamadeeyo, kadib markii hay-adaha amniga maamulka Galmudug ay kusoo wareejiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ou mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Bal markana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa amaro culus siiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ciidanka amar ku siiyey inay aragti ku togtaan qof kasta oo arka inuu dhiganayo isbaaro.
Waxaan rabnaa qaluubta dadka inaan ilaalino. Allahu akbar, walilah alxamd. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan in allaala iyo inta ka qayb qaadatay halgankii lagu soo jiray ee nimanka khawaariijta oo argagixisada deegaanadii aan soo marnay iyo deegaanada maanta aan ku sugannahaba looga xoreeyay. Haddana hadafkooda iyo go'aankoodu yahay deegaanada dhiman inay haddana sidaasoo kale ay ka xureeyaan dhibaatooyinka ka taagan. Saaka dhawaana sugayseen, waa ognahay, wareeg dheeraan ku soo jirnay, saaxiibadiinna kalaan soo maraynay, meel kulaylahaa la fadhiyaa, waa soo koobaynaa, ma badinayno. Argagixisada waxa ay yihiin isu sheegi mayno, waa ka dharagsanaa soo maha. Dhinaca diineed waxay dadka u geysteen aan ogna, dhinac dhaqan waxay dadka u geysteen aan ogna, dhinac muwaadinimo, soomaalinimo iyo muxuu aha ii sheegay tii muwaadinimona iyo tii bini'aadnimo waxay dadka u geysteen aan ogna. Qof walba way ka warhaysaa, meeshay joogtay uga warhaysa. Waxay suuliyeen dugsiyada Qur-aanka, waxay suuliyeen culimaaudiinkii, waxay xireen wax allaala iyo meeshii lagu baranaya diinta Islaamka. Diinta horta suulinay ku ahaayeen. Dhaqanka sidaasoo kale waxay mamnuuceen laba dhaqan inay meel isugu timaad, alba laba qof oo bini'aadmiyo deegaanada ku sugan iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed ay haystaan. Dhaqankana meeshaasay ku tirtireen oo u dambaysa. Bini'aadnimadan meeshay ka gaareen ay ogtihiin. Waxay bannaysteen dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, waxay ku xudbeen sharafkii iyo ciskii iyo cisigii dadka Soomaaliyeed lahaayeen, waxay bannaysteen naftii iyo maalkii dadka Soomaaliyeed lahaayeen. Waxaasoo dhan isu sheegi mayno. Waxaan rabaa oon ku soo kooba hadalkayga, deegaanadii aan soo marnay, haddii hooyada Soomaaliyeed, aabbaha iyo gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ay maanta faraxsan yihiin, waxaa noo dhiman deegaano madaxa aanay weli kor u qaadin oo weli ay ilmaynayaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha iyo wiilasha iyo gabdhaha ku sugan weli ay ilmaynayaan.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlayay ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta oo ku sugan deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha kooxda TPLF ee gobolka Tigree, Gabriel Michel, ayaa sheegay in nabadda gobolka ay si buuxda ugu soo laaban doonin ilaa ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaarada ay gobolkaasi ka baxaan. Gabriel Michel ayaa sheegay in aan la aqbali karin bar gobolka Tigree uu nabad ahaado iyadoo uu dhinaca kalena dhibaato ay ka taagan tahay. Waxa uu hadalkan ka jeediyey wafdi sare oo ka socda dowladda iyo markii ugu horreysay ay booqdeen gobolka tan iyo intuu dagaalku bilaaban 2 sano ka hor. Heshiiska nabadda ay wada gaareen TPLF iyo dowladda Etoobiya ayaa qayb ka mid ah la dhaqangeliyey, kuwa oo ay ka mid yihiin soo celinta adeega aas-aasiga ah ee gobolka Tigree sida korontada, isgaarsiinta. Hase ahaatee waxaana weli laga shaqayn in la dhaqangeliyo qodobkii ugu adkaa heshiiska oo ah inay hubka dhigaan dagaalyahanada kooxda TPLF. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn subaxnimadan waa naga inta. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo saaray islamarkaana farsameynayay, Cabdimaajidna halkan ayuu idinkala socodsiinayay. Ciddii uu dhaafay waxa isagoo qoraal iyo maqal ay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.
www.